Asalaamu calaykum akhyaarta, soo dhawaada. Bitcoin waxay hoos u dhacday wax ku dhow 20% 4 laa saac lasoo dhaaf oo keliya, taasoo ahayd wax aad loola yaabay oo aan la filaynin. Bitcoin markii ugu horreysay waxay kasoo hoos martay $50,000 halkii Bitcoin. Sidoo kale waxaa lama filaan noqotay in Bitcoin markii ugu horreysay muddo dhowr bilood ah ay ka hoos marto 1 trilyan. Coinska ugu fiican ee xilligan laga faa'iidaysan karo iyo suuqa jihada uu socdo waa firin doonaa hadduu la yidhaahdo, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan idinla wadaago hambalyada. Muuqaalkan inta uu socdo waxaan bixin doonaa ilaa $1,000 lacag gaaraysa. Waxaan u bixin doonaa qaab give away ah. Lacag cash ma idin siinaya, laakiin waxaan rabaa in suuqan cryptocurrency-ga aan lacag $1,000 u dhiganto si free ku siiyo dhalinyarada si ay ugu bartaan suuqa cryptocurrency-ga. Yacni koorsooyinka aan diyaarinay ayaan qaar ka mid ah si free u bixin doonaa. Marka sidee looga qaybgeli karaa, inta muuqaalkan uu socdo ayaan kula wadaagi doonaa. Marka qofkii muuqaalka bilow ilaa dhammaad daawada oo keliya ayaa sirta heli doonaa, stepska lagaaga baahan yahay si aad qualified ugu noqotid inaad ka qayb gashid kunkaas dollar ee give awayga ah. Waxaan ugu dabaaldegaynaa maadaama isbuucan soo gaarnay intaanoo subscribers ah. Muuqaalka kankii hore markaa idinla soo wadaagayay waxay saaxiibadu maraayeen 149,017. Marka waxaan jeclahay inay ila soo dhaweysaan 1,310 qof oo nagu soo biiray 48 saac lasoo dhaafay. Waxaa jirto arrin yar oo raba inaa idin ogeysiiyo, akhyaaray. Muuqaal ka mid a muuqaaladii ugu muhiimsan aan soo gelin YouTube-ka, yacni YouTube-ka ku dhegay oo dhinaciisa ayuu ku dhegan yahay, ma aqaana sababta ugu dhegay, laakiin waxaan ka qaadanay maarata appeal. Marka waxaan isku dayaynaa bal inaan dib usoo gelino videogaas. Waa videoga ka hadlayay sida cryptocurrency looga shaqeysan karo passport la'aan. Marka videogaas wuxuu ku jiraa Facebook pagekeena. Hadda Bitcoin waa ujeedaa, waxay hadda qiimaha mareysaa $49,825. 4 laa saac lasoo dhaafay waxay hoos u dhacday 18%. Subuucan waxay hoos u dhacday 28%. Solana waa ujeedaa, $110 hadda joogtaa. Maalmo kahor waxay joogtay maaragtay $200 wax ku dhow, $180, $190. Waxay hoos u dhacday isbuucan oo keliya 42%. Marka dad badanaa maaragtay Solana chance ku gaadayay oo dhahaya $124 dee mar kale ku laabada soo iibsan lahaa. Marka runtii chance badanaa jiro hadda sida u muuqato. Suuqa crypto dhan hadda wuxuu marayaa 1.7 trillion. Markii horena yani Bitcoin keligeeda waxay maraysay over 1.3 trillion. Marka hoos u dhac weyna suuqa runtii ku yimid suuqa cryptocurrency-ga. Arrintan marka maxaa keenay waa isweydiin karnaa. Arrintan waxyaaba badana keenay, factors kala duwan. Dhinaca suuqa markaa fiirino, waxyaaba badana saameynayo. Stock marketka adduunka oo dhan hoos u dhacay, gaar ahaan wadanka Japan oo kale. Hadda timaadoo kale CNN-ka, wadanka Japan hoos u dhici ugu weynaa abid ee hal maalin ku dhaca ayaa ku yimid stock marketka wadankaasi Japan. Markay taas dhacday kadib, marka waxay keentay shirkadan oo ah Nikkei 225 ayaa hoos u dhacay, yacni almost 4,451, kaasoo ah yani hoos u dhici ugu weynaa ee hal maalin ku dhaca taariikhda wadanka Japan shirkadaasi. Marka hoos u dhacaas wuxuu gaarayaa 12%, yacni ilaa iyo bishii July uuna soo socday oo hoos u dhacay ilaa iyo 25%. Marka in hal maalin uu 12% uu hoos u dhaco runtii waxay ahayd wax naxdin leh. Sidaan oo kale waxay dhacday marka 1987-dii, markaasoo 3,830 iyo 3,836 point oo hoos u dhacay stock marketkooda. Marka dowladda waddanka Jabanna waxay kor u qaaday interestiga lacagta la saarto. Sidoo kale hoos u dhaca cryptocurrency-ga waxaa jiro 2020-kii oo kale, sidaan oo kale markuu dhacay COVID-19 crash, yani hoos u dhici loogu magac daray COVID-19, markuu COVID-19 adduunka ka dhacay 2020-gii, waxaa dhacday bisha Mars oo kale sidaan oo kale in Bitcoin ay hoos u dhacday ilaa iyo 24% maalmo kooban gudaheed. Haddaa fiirino Bitcoin qiimaheeda, waa ujeedaa maalmahan oo kale yani hoos u dhac weyna ku yimid. Hadda markaa waxay maraysay 7da bisha Mars oo kale, waxay maraysay $9,000, waxayna soo taabatay ilaa iyo $4,800, ilaa xataa hoose usii daatay, laakiin lasoo celishay, rejection lagu sameeyey, ilaa iyo $3,900 soo taabatay. Marka waxay kutusinaysaa in suuqa marar hore sidaan oo kale kasoo dhacday oo bishii Maarso dhacdadan dad badan waxay ku abuurtay cabsi, dad badanaa panic sell sameeyey oo coinskii ay haysan iska iibiyey. Kadibna waxaa ujeedaa ee maarata dhaqaaq weyn oo runtii caaqiba leh inuu suuqu sameeyey oo maarata si fiican suuqu dhaqaaqa. Suuq mar walbo dhaqaaq weyn uu sameynayo wuxuu caado u leeyahay in uu si maaragtay aan lasii saadaalinin uu hoos ugu daato. Midda kale, bishii July suuqa cryptocurrency-ga inuu kor aado waxyaaba badan oo factors keenay. Waxyaabaha factorska keenay ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa shirkii Bitcoin ee dhacay ee dabayaaqadii bishii July 2024-ta oo Donald Trump uu hadalka ka jeediyey, ee maaragtay Michael Saylor iyo dadka waaweynka ah ee dhinaca cryptada horboodayo ay runtii ka jeediyeen hadallada dhexalgalka ah. Marka maadaama la ogaa in shirka Bitcoin uu dhici doono, suuqan uu kor aadi doono, taasaa waxay keentay in dad badan ay suuqa lacag ku invest gareeyaan. Marka dadkii lacagtaas invest gareeyay iyagana waxay bilaabeen in lacagtoodii ay faa'iidada la baxaan. Hadda markaa fiirin waxyaabaha kale ee suuqa saameynaya, waxaa ka mid ah Bitcoin iyo cryptocurrency kale si weyn u saameeyey. Waxaa qayb ka noqon kara jump trading wax la yiraahdo, oo ah in shirkado waaweyn oo suuqa ku jira oo Bitcoin badan haysta ama cryptocurrency badan haysta inay sameynayaan inay sell gareeyaan coinskii ama assetkii ay haysteen.
Marka taasaa waxay keeni kartaa in iyagii xilligii faa'iidada la bixinayeen gaareen, ama waxaa laga yaabaa inay sameynayaan suuqa inay ku ciyaarayaan, manipulate garanayaan, maadaama suuqan cryptocurrency-ga asiga dhan buu yahay maaragtay almost 1.7 trillion hadda uu maraayo, 2 trillion meelahaas uu yahay. Yani marka loo fiirsho stock marketka, 2 trillion waxba maahan oo lacag badan maahan. Dhowr shirkadood inay ka badan yihiin, market capkooda uu ka badan yahay laga yaabaa 2 trillion. Marka suuqan waxaa laga yaabaa inay manipulate garanayaan shirkado waaweyn. Marka runtii waxay rabaan inay suuqii dad badan si ay u sell gareeyaan. All time high marka la joogay ay waxay sameynayaan sell badan. Marka sell sameeya, dadkii waxaa ku dhacaya panic sell ku dhacayo. Kadib haddana mar kale way soo iibsanayaan oo hoos ay qiimo jaban Bitcoin badan kusoo iibsanayaan. Marka qofka ku trade garanayo waaye millions of dollars iyo billions waaye. Waxyaabaha kale ee saameynaya waxaa kamid ah global issues, arrimaha ka jira adduunka. Waa ogtihiin xiisada waxay udhexeysaa Iran iyo Israel. Xiisadaas waxay salka ku haysaa maadaama wadanka Iran, gaar ahaan magaalada Tehraan ee caasimadda wadanka Iran, lagu dilay hogaamiyihii garabka siyaasadda ee ururka Xamaas, Allah u naxariistee, Sheekh Ismaaciil Haniya. Marka ninkaas maadaama la dilay, Iran iyo Israel waxaa lagu eedeeyey Israel inay arrintaas kulug leedahay, maadaama Xamaas iyo Israel dagaal uu ka dhexeeyo, Iran ay ka mid tahay dowladaha muslimka ah ee taageero ee ururkan Xamaas iyo Xisbullah iyo ururada la dagaalsan wadankaasi Israel, siyaasad ahaan iska soo horjeedaan. Marka waxaa laleeyahay xiisadaasna waxay keenaysaa in runtii sell badan uu ku dhaco suuqa cryptocurrency-ga iyo suuqyada dhaqaalaha adduunka oo dhanba. Way saameynaysaa global issueskaas. Sidoo kale waxaa saameyn ku leh wadanka UK oo maaragtay ay ka jirto deganaansho la'aan dhinaca socialka ah, iyo waxaa ka mid ah doorashada wadanka Mareykanka oo iyadana keenaysa hubanti la'aan, maaragtay in dadka aysan hubin waxa dhici doona bisha November. Waayahay, marka haddeertaa marka waxyaabaha kale ee dareemada suuqa ama market feeling waxa la yidhaahdo, dadkii waa cabsanayaan, mana hubaan waxay dhici doona. Marka saas darteed waxay sameynayaan waxa la yidhahdo panic sell. Tan waxaa laga yaabaa marka inay tahay wax xaalad iska kumeel gaar ah inay chance u siinayso suuqa inuu markale soo recover gareeyo, sababtaa suuqa mar walba kor iskama socon karo. Suuqa haddii uu kor aado waa inuu hoos soo laabto. Marka waxaa laga yaabaa markaan inay tahay markii u dambeysay uu soo laaban karo. Waa ogtihiin ayaan hore waxaa la saadaalinayay suuqu inuu tegi karo ilaa $43,000. Marka Bitcoin iyo meelaha ay tegi karto iyo cryptocurrency-ooyinka dhan waan fiirin doonaa. Adiga marka sidee u maalgashanaysaa, sidee maaragtay u trade gareynaysaa? Wax aniga aan sameeyo muuqaal faahfaahsan waxaan kugula soo wadaagi doonaa YouTube-ka. Marka haddii meel kale iga daawanayso, YouTube-ka imow, subscribe saaro, notification furo, si markaas coins ugu muhiimsan ee aniga aan invest gareeyay adigana aysan ku dhaafin. Marka haddii aan fiirino kale hadda future predictionka, bangiyada dhexe waxaa laga yaabaa inay lacag badan soo daawacaan si ay arrintan ay qayb uga qaataan xalkeeda. Sidoo kale waxaa laga yaabaa arrintan inay keento in market recovery, macnaa suuqa inuu soo kabsado, sidii dhacday oo kale COVID-19 waagii 2020-kii, iyadoo la isdhahayo suuqii oo dhan hoos u daatay, haddana suuqii mar kale uu sameeyey market recovery. Sidoo kale waxaa muhiim ah adiga maadaama aad tahay qof mustaqbalka maalgashanaya ee hadda maanta iyo berito, dee waa ogtihiin lacagta aad maalgashanaysa maaha lacagtii caruurta jaamacadooda, maaha lacagtii adiga wax ku qabsanaysa cuntadaada iyo noloshaada maahan. Lacagtan waa future investment. Maadaama ay tahay maalgashi mustaqbalka ah, waxaa muhiim ah inaad waxba cabsi isgelinin. Maanta coins badan waxaa jira hoos soo daatay inay ka faa'iidaysatid. Soomaalida ama dadka suuqa cryptocurrency markay ku cusub yihiin, khaladaadka ay galayaan waxaa kamid ah suuqa markuu kor joogo ayay iibsadaan, laakiin sharciga suuqana waxay tahay mar walbo waxaa mar walba la iibsadaa, yacni markuu suuqa sameeyo dib ama hoos u dhac markuu suuqa ku jiro ama xaalad maaragtay fear markuu suuqa joogo ayaa la iibsadaa, la invest gareeyaa, maadaama adiga lacagta aad ku invest gareynaysid aad sugaysid ugu yaraan yacni inta suuqa uu sameyn doono fursad fiican oo lacag badan oo return uu ku sameyn karo. Okay, haddaba marka waxaan fiirin doonaa Bitcoin maxaa laga yiri, Bitcoin xaggee u socotaa, suuqa ma kor ayuu aadi doonaa oo muxuu gaari doonaa sidii la rajeynaya 100,000? Hadda wuxuu taagan almost wax ka hooseeya $50,000 xilliga video aan duubaayo, $49,000. Marka mase wuxuu aadi doonaa inuu hoos u daato ilaa iyo $30,000, $40,000, intee gaari doonaa? Waa isla fiirinaynaa wax walba ay tusoo taabsi predictionka. Midda kale, muuqaalkan maaha la talan dhaqaale, please do your own research. Cashirkeena waa noo socon doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed uga faa'iideeyo jaaniskan. Haddii aadan awoodin inaad koorse iibsatid, laakiin aad jeceshahay cryptocurrency inaad baratid, waxaan ku haynaa chance. Chancekaas waxa waaye ilaa iyo 35 qof ayaan si free ku bari doonaa cryptocurrency. Yacni wax lacag lagama qaadi doono. Lacagta marka nooga bixi doonto waxay gaaraysaa ilaa iyo $1,000. Marka $1,000 oo give away ah, koorsiin u dhigma ayaan rabnaa inaan bixino. Shuruudda marka ma adko, keliya waxaa lagaa rabaa muuqaalkan hadda aad daawanaysid inaad like saartid, commentigana waxaa kusoo qori doontaa "barashada cryptocurrency, barashada cryptocurrency". Please, sida adiga rabtaa soo qorin, sida shaashada kaaga muuqdo usoo qor, saas soo qor. Hadhowta algorithmkaa soo qaban doono, haddii marka nasiib ay u yeelato waa ka qaybgeli doontaa. Shuruudda ugu muhiimsan marka maxay tahay? Waa in aaladda Kick ee dhowaan aan ku biirnay ay ku follow garaysan tahay. Aaladda Kick haddaadan ku jirin, chance waa ku dhaafay. Marka aaladda Kick haddaa ku jirtid, halkaasaas ku arki doona insha Allah. Marka live dadka ku guuleysa halkaasaa kusoo gudbin doonaa. Linkigan wuxuu yaalaa qaybta hoose ee descriptionka.
Hadda markaa suuqa fiirino, Bitcoin waxaa leeyahay waxay soo gaari kartaa ilaa 43,000 oo dollar. Marka hadda waxay maraysaa ilaa iyo 54,000 iyo aagaasay maraysaa, 53,000. Hadda video markaa duubayn waxay maraysaa ma 49,000. Hadda waa ujeedaa 54,000 ay ka dhacday 500. Marka 54,500 maadaama ay marayso 54,400 meelahaas ay marayso, suuqan waa ujeeda waa highly volatile. Hadda 49,000 ilaa 55,000 meeqa udhexeyso? 54,000 meeqa udhexeyso? Lacag dhowr kun oo dollar ah, waa 5,000 oo dollar lacag ku dhow. Marka waxaa laleeyahay meeshaasay tegi doontaa. Okay, maadaama marka meeshaas ay tegaysaa leeyahay, haddii hoos u daadato waxay gaari kartaa ilaa 43,000 oo dollar. Horena u sheegnay video kan ka horreeyey oo aan kaga hadlayn cryptocurrency-ga. Haddii aad tahay saaxiibadii si fiican usoo daawaday, waa la socotaa. Okay, haddii marka ay soo taabato halkaas, Bitcoin waxay gaari kartaa leeyahay ilaa iyo 90,000, 80,000, ilaa iyo xataa 100,000 oo dollar waa gaari kartaa. Okay, levelka kale resistance ugu adag waa kana, waa 61,000 oo dollar, waa level adag waaye. Levelada 54,000 xataa waa adag tahay, laakiin levelka ugu muhiimsan haddii ay hoos daadato Bitcoin waa 43,000. Haddii 43,000 Bitcoin hoos uga sii daadato, waxay gaari kartaa 38,000 oo dollar. Maxay ka dhigan tahay marka? Waxay ka dhigan tahay Bitcoin markasta ay hoos u daadato, dadka suuqan ka shaqeysto waxay sameeyaan wax la yihahdo DCA. Marka DCA maxay tahay? Haddii aad dareynaysid wax su-aala oo crypto haddaa qabtid, qaybta comment ugu soo qor, muuqaala kasoo samayn doonaa, yacni su-aalaha ugu muhiimsan waa kasoo jawaabi doonaa insha Allah. Haddaa kasoo gudubno marka aragtidan kala fiirinayna. Aragtidan waxaa leeyahay Bitcoin maadaama ay soo daadatay waxay gaari kartaa ilaa iyo 38,000 oo dollar soo taaban kartaa. Hadda waa ujeedaa ilaa iyo 54,000 meelahaas ay maraysaa suuqa, iyo wax la jira 54,600 oo dollar, ilaa iyo xataa waxay soo taabatay 49,000 iyo runtii 49,000 iyo dhowr boqol ay soo taabatay, waa arkaysa daaye. Marka haddii ay soo laabato marka waxay gaari kartaa lagu leeyahay 90,000 oo dollar. Marka 90,000 oo dollar ayay soo taaban kartaa. Marka wax caadi waaye suuqan cryptocurrency-ga, waa ogeyn hadda bisha lasoo dhaafo kale. Hadda markaa halkaas meesha ugu hooseysa markaa fiirin oo kale, ilaa iyo maaragtay ilaa iyo 30% ayay kor u kacday Bitcoin. Marka markiiba waa soo daadatay oo iyadana waxay mar kale soo daadatay maaragtay ilaa iyo almost ilaa iyo waxay hoos u daadatay ilaa maybe ilaa iyo 30%, 30% kor u kacday bishii oo dhan, bishii July. Haddana Augusto hoos usoo daadatay. Marka levelka hadda joogto markaa fiirisidna, levelkan oo kale waa level aad runtii u adag. Areadan waa haddaa ku cabirin oo kale hadda rectangle-ka, areadan runtii waa area aad u adag. Yani areadan 50,000 waa area aad u adag, ma fahante? Ilaa iyo 50,000, 52,000, 50,000 meelahaas waa areadaas. Runtii aad ay u adag tahay in la jabsado oo ay mar kale noqoto resistance, waa adag tahay. Laakiin haddii ay taas dhacdo, waxa waaye in muddo suuqa la sugo inuu soo kabsado. Laakiin market recovery hadda suuqa inuu sameeya umalaysaa maadaama halkan uu soo taabtay. Marka hadda waxay u muuqataa in suuqa uu dhaqaaq fiican sameyn karo, asoo waxay u muuqataa suuqii inuu hoos sii aadi karo. Laakiin siday u muuqato so far waxa waaye inay tahay tan fake break out wax la yiraahdo, oo suuqa inuu annaga nasiraayo kadibna uu kor aadi doono. Marka ma rabo muuqaalka inuu zaaid usii dheeraado. Waxaan rabaa macluumaadkan inay runtii ugu yaraan ay idiin noqdaan macluumaad aad wax ka faa'iidi kartiin. Marka insha Allah muuqaalka kan xigo waxaan fiiri doonaa sidaan u trade gareeyo, sidaan u invest gareeyo suuqan cryptocurrency-ga, waxa ay tahay inaad adiga samaysid. Marka coins ugu fiican ee la invest gareeyo dhowr mar waan kasoo hadalnay, kuwo kale waan kasoo hadli doonaa. Marka muuqaalkan saaxiibada nagu cusub, hadda fiiri, almost saacadda lasoo dhaafo oo keliya 8% kor soo kacday Solana. Yani haddaa waxay maraysa $110, haddana waxay maraysaa $130. Marka suuqan runtii waa highly volatile, saasuu u dhaqaaq badan yahay, waxyaaba badan aan saameynayo, macluumaad badan anagoo sheekeysan karno oo maaragtay su-aalo isaga jawaabi karno. Kig aaladda ka imaada insha Allah, halkaasaa macluumaad ku wadaagi doona insha Allah. Khayr, waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkii Cabdishakuur idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.